Waa naag taagatay, waa taagtay. Xaggaadan ijeclaan, suldaankii baa jooga, wuu i diiday inuu iqaabilo. Habka luqunta, heesaha, hananka iyo laafyaha, raggii magaalada dhan way qaylayaan. Naagihiina waxaa la yidhi, naagahana magaalada qaar baa qayla, laakiin way qarsadaan. Aniguse barxaddaan fadhiyaa. Kow dhahaya, tigirka yaa iga soo bixiyey? Gaariga yaa iga soo bixiye? Yaa biilka iga bixiya? Saa maaha? Yaa isoo dhaweeyey? Waan barjaynayaa. Wax loo joojinayo wiilasha yarkaa dhana hooyooyinkooda qaadka cuna. Carjuuqii dhaha. Marka waxa weeyaan, magaalada waxaa la rabaa in lagu lahaado. Marka sidaad doonta waa inaad samaysaa. Mar haddii gabarnimo laguu soo dhaweyn waaye oo laguu soo riyeyn waaye oo guri la ila raadin waaye oo dhul la ila raadin waaye oo laysoo dhaweyn waaye oo suldaanka ii yeeri waaye, dee waan barjaynayaa. Haddaan idiin sheegayaa, nina gurigoodii ma fadhiyo. Guryihii aabbahay dhisaan dhex fadhiyaa. Magaalada Galaadaan joogaa, waan qayilayaa. Xaali bay ka xishoon waayeen. Aniga qaadka aan cunaayo waa 100, waa 100 Etoobiyaana, 100 bir. Mujinta qaadka waa 100 bir. Nin walbana waa qaylaa. Ragga magaalada joogana way qaylaa. Alxaq sadaqta. Gowdhahaya, laakiin markay arkaan naa qayilaysa way xanaaqayaan. Maxay qayilaysaa? Maxay qaad ka cunaysaa? Gabdho badan oo qaylana waa joogaan magaaladii, hooyooyin badan oo qayla. Mar haddaysan waxba kuu qabanaynin oo gabarnimo wax lagugu qabanaynin, inaad qayishadiyaa ku diidaya. Gabadha ninka laha cishada, ninka laha u naxa.
Salaamullaahi calaykum, walaalahayga qurquruxda badan oo jecelahay oo beerkii wadnaha oo igu dhex nool. Qudhaan ila leedihiin, qudhaan ila leeyaho. Allahu akbar, heystan iskuma fiicnine. Waxaan idin leeyahay marka, ilma adeerayaalo, subscribe-ka ii saara oo share-ta iyo like-ta. Tolaayo tolaaye, ma waana Soomaali ahayn ama ajnabi baan ahay? Maxaa kaa qaldan? Mise waxaad ila rabtiin dadkan youtuberiska ah oo waashay sida Maamalyuun oo publical waddo horteed ku qaylaysa? Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Waddo horteeday jacd kusoo qaadatay, qajam aqajam aqajam aqajam. Okay, dad waxaa jira marka ree magaalnimadii, ilbaxnimadii, xadaarinimadii, yacnii fankii. Mar alaale markii aada ummad qof kastoo soo hor istaagto meel public-aale aa wax ka sheegi kartid, fanaa tahay. Saas mogta. Haddiiba aa inta soo hor istaagtid ummad aa wax u sheegaysa, ilaa 50 qofood ha noqoto, waxaa tahay fan. Fankaa ku jirtaa social media inta ku jirta dhan fankay ku jiraan. Okay, fankaa marka waxay kala tahay inaa music dheelaysa, inaa inta ka bixis maaha. Already haddaaba kaamirad soo hor istaagtay, microphone haysatid, ummad wax u sheegi kartid, waxaan ku leeyahay waxaa tahay qof ummad wax u sheegi kara. Noqo marka qof wanaagsan oo ummadda role model u noqda. Waxaa jira gabdho badan oo taageero u ah Maamalyuun. Okay, Maamalyuun sidaa ognahaba waxay ka imaatay dalka America. Ha ka imaatee, waxaa dhacday in Ilaahay awoodiisa ay ku noqotay inay YouTube furatay. Waxaa ogeedeen oo maanta aana sheegayn, adinka dhan wada ogtihiin, macno sameynayna hebsaas iyo saas hadaa dhaho ee soo sameysay. Maantana weli bartamaha ay ka taagantahay. Ma fahmaysaa? Gabdhaha marka inta nolosha stresska ku noqda u malay doono inay waxaasi saxan yihiin, ma saxna. Ma fahmay? Ma saxna oo noloshaadu waxay kaaga baahan tahay maareyn. Intaad sacabka tumi lahayd, adba noqo kaloo tumo. Intaas waa ila fahanta, soo maaha? Maamalyuun si bareer caday usoo dhar dhigatay, isku ceebeysay.
Waa naag dharka soo dhigatay, waa naag diinta Islaamka waa ka baxa tiri, waa naag everything xumaan soo sameysay. Maanta gabagabadii finalkii wax ka xumaay oo dhici lahay waxay soo sameysay ma jirto. Tan waaba normal aa la dhihi karaa. Qof dhahay diintaa ka baxay, qof dhahay balaayaa sameeyey. Aha Soomaaliyeed baan fariin u dirayaa. Ilbaxnimo maaha inaad Dalmar noqoto. Macnaheedu waxaa weeyaan in aad dalmarnimadaada ku asturan tahay. Haddii aad Dalmar tahay, haddii aad qof wanaagsan tahay, damoor aa wax fiican soo gudbi kartidbo oo aa isleeda wax fiicana soo gudbi kartaa. Waa in aad leedahay qof shaqsiyad wanaagsan oo wanaaga ku hoggaansan. War dunida hadday gees kasoo gubato, sharaftaada ku dhimo. Allahu nabi caleyk, ma fahanti? Adoo xumaan faafinaya ha dhiman, maalin waa lagu baran doonaa. I know caannimo iyo views jacayl darteed inay waxaas u dhacayaan, waxaasoo dhan inay u dhacayaan. Anaa huba caanimo caani caan weeba tahabo views jacayl. Baryahan xaaladii ay juf noqotay. Marka inta qaad soo qaadato, inta kaamirada rakibato, hadday toos usoo geliso, dee waxaan ku leeyahay xaalku waa jiji mee la socotaa. Marka Maamalyuun yaa lagu daysanin. Maamalyuun waa qof xanuunsan, waa qof maskaxdaas stresski iyo qaladaadkii ay sameysay ay ka dhex guuxayaan. Ciday u aabayeele ma laha. Sharaftii familkeeda, sharafteedii, dembiyo badan Ilaahay ka gashay, caruurteeda intaba public-ale ku ceebeysay. Soomaaliya oo dhan ay markhaati ka tahay. Marka dad waxaan arkaya commentiyada ugu soo qoraya, "Wallaahi bilaahi, horuu soco, waa baga inaad sameyso way wanaagsaneed. Wallaahi haddii aasaa sameysay, Maamalyuuney, waa ku taageersanahay, horuu soco." Soomaaliya hadday ku dhahaan "Keep going", waa ilaa jaxiima. Inta xunaa ka hadlayaa, ilaa jaxiima. Marka aniga in la hadlayo, waxaan u maleynayaa waxaad subscribe-ka iigu diidteen, waxaad doonaysiin mataqaanin inaa madaxa iyo lugaha isla soo galo oo saa sameeyo. Never ever. Thank you xabiibi, shukran. Ma fahanteen? Marka lagama yaabo adduunyada dusheeda, mana ka dhici doonto, I believe, because ana waxaan sharaf u ahay my husband, my son, my queen Safa, my mom. Okay, intaasoo dhan anoo ay hugsan yihiin sharafteeda, subxaan Allah, subscribe-ka maalin inta wanaagsan way ii wada saari doontaa. Maalinna caan waa noqon doonaa, maalinna waxaan ahay qof horuu maaray waa dhihi doonaa. Ma fahanteen? Biidni Illaahi baari. Baby, baby, waxay subscribe kuu saari laayihiin channelka oo 100K ee aa noogu diidaan inaan noqono. Maya, maa milyuun oo wadada ku qayileyso aa hal mar 200,000 daqiiqadu fiirsatay. Alle hey alle, subxaan Allah. Marka xumaantaas annaga naguma jirto. Dad waxaa nahay Ilaahay subxaana watacaala iyo noloshooda saas u halgamayo. Maalinna waa guuleysanaynaa inta wanaagsanay. Marka waxaa leenahay hanaga raaginina xumaan iyo dhib. Waxaa ka fiican inaa idinkana garab qabataan. Insha Allah wayna garab qaba doonaan Ilaahay idinkii. Soomaa baby?
Saas waaye, saas.
Asxaabta maxaa leedahay?
Waa jiifaa asxaabi, bahasha wada meesha aan ka dareemo, meesha waa ka jiifaa wareedhaha ilaa wardiya.
Iga aamus. Aad baan idin jecela. Cabdullaahina sariirtiisa in kasoo salaamaya. Waxaan idin leeyahay guys, dee isha nagu haaya anaga, ma fahanteen? Anaga ajaanib ma nihin, Soomaali baa nahay, dad idin jecelaanahay oo qalbi nadiifa leh, rabana inay horumar gaaraan. Ilaahay subxaana watacaalaana si fudud oo fudud oo sakhiran hanugu siiyo insha Allah. Mar kale soo dhawo walaalkii hore noola jooga. Aad ba mahadsantihiin. One love guys.